Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaa cashirkeenii. Waxaan kusoo guda jirnay operationska integerska. Waxaan kasoo hadalnay isku darka ayaan kasoo hadalnay. Hadda waxaan maraynaa kala jarkii oo integerska. Integer waxa la yidhahdo waan kasoo hadalnay. Iyadoo la isku daraayana waxay tahan waan kasoo hadalnay. Maanta waxaan maraynaa sidii loo kala jaraa integers. Intaan u guda gelin kala jarka operationka, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oo ardayda inta badan ay sahashtaan, laakiin macno weyn ay ku fadhido. Halkan waxaan ku haysanaa tiro ay ku qoran tahay 9 laga jaray 3. Micnaheedu marka markii la aqraayo, marka maxaa loo aqraa? Waa positive 9 sidaan u jeedno, 9 positive ah minus calaamadda marka dhexda taalla waa minus positive 3. 9 ayaa laga jaray 3, jawaabta waxay noqotay, waynu isku ognahay, waa 6. Danka maliya operationka waxaa soo baxaya jawaabtaas danka maliya, laakiin hadal ahaanta inaan akhrina ayaa rabnaa. Halkan marka maxaan ku haysanaa? Waxaynu ku haysanaa -9. Fiiriya, waxaynu ku haysanaa -9. Maxaa calaamadaas timi marka? Calaamadaas maxaynu noqonaa? Calaamadan waa marka minus ha timi. Waayo aan dhihi weyna negative minus u niri? Maxaa yeelay calaamadan waxay sheegaydaa waa operation. Okay, operation ay noo sheegaydaa. Marka minus taas waa minus operation ah. Micnaheedu waxa waye saddexda ma wadato, waa sheeko falgal ah oo meeshaan taalla waay. Marka -9 minus positive 3 waa marka positive 3. Si kale marka haddaan u qoro, marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, si kale haddaan u qoro, -9 minus 3 ay noqonaydaa. Marka halkan positive ha ugu qarsoon marka 3 taas waa marka positive 3 lagu leeyahay. Marka xisaabtii sidaan u qorneed ayaa sidaan u qoran. Marka ha u qaadanin inay saddexda negative ka wadato. Hadday saddexda negative ka wada lahayd, waxa macnaha ma samayn lahayn. Waxay noqon lahayd -9, -3. Wax macnaha ay samaynaysa ma laha. Keliya waa -9 meel taala iyo -3 meel taala waa isgarab yaal. Si lamid ah halkan maxaynu haysanaa? Positive 9 minus -3. Si minus operationkaas waa marka -3. Markaan waxay usoo guda gashay gudaha ayay usoo gashay. Sida looga shaqeeyo waan baran doonaa. Sida looga shaqeeyo tusaalooyinkeena noo soo socdo ayaynu ku baran doonaa, laakiin tan waa mid aad xallin kartid. -9 ayaad haysatay, waxaad ka jareedaa 3 ayaad ka jareedaa. Waynu gaari doonaa. Si lamid ah halkan marka maxaynu haysanaa? Positive 9 minus -3. Ugu dambeyn halkan maxaynu haysanaa? -9 minus -3. Waa recordkii ugu sarreeyey oo calaamada negative ah soo fara casharadan aan ku baranay. Marka waa negative minus negative. Marka iyadana waan baran doonaa, laakiin waa inaynu fahanaa calaamadaas waxay u taagan tahay waa operation. Cashirkayga hore waxaa idinkaa ballan qaaday midda ku darta inaan sharxi doono. Tusaale ahaan waxaad haysataa -4 plus 3 ayaad haysataa. Threedan marka micnaheedu marka hadalkan la aqrayo marka waxay noqonaya -4 plus positive 3 ay noqonaysaa. Marka so marka si micnaha waxay u qoran tahay -4 plus 3 oo iyadaaba positive wadato. So tiro walba oo meel cidlaa taala keligeeda ma calaamada negative wadan. Let's say halkan waxaa noqon taala 7, aniga wax calaamada negative wadataa, waxaan assume garaynaynaa inay tahay positive 7 inay tahay. Sharci meel yaalo. Haddii negative tahay waa lagu qorayaa oo keligeed meel cidlaa ma ooli karo, ma la dhigi karo. Inay hadal ahaan ugu qoran tahay, tafsiir ahaan inay ugu qoran tahay. Marka tusaalehayna u gudbaynaa. Intaynan tusaalehayna u gudagelin kala jarka, waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. Cashirkan waa inaad halkan ku joojisaa, aad soo daawatid cashirkan cashirka xiga oo ah multiplication of integerska.
Ama isku dhufashada integerska. Markaad soo fahantid cashirkan, inaad cashirkan usoo noqotid qaybtan aad halkaas ku dhamaysatid ayaan kaala talinaya, maxaa yeelay muhiim saa'id ah ayay u tahay. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay ka jarta wayna ognahay wayba ka horeyda ku dhufashadii, maxaa dhacay? Maya, marka aan joogno integerska waa inaynu soo fahnaa marka hore ku dhufashada. Marka ku dhufashada soo fahan, kadib cashirkan usoo noqo. Tusaalehen ugu horey markaan u guda galno, marka waxaynu ka soo hadalnaa markii ku dhufashada aynu joognay, labada calaamadood oo kala duwan markay isku dhacaan waxay noqonaydaa negative, calaamado isku mid ah markay isku dhacaanna positive. Halkaa marka maxaynu ku haysanaa? Waxaynu ku haysanaa -10, -10 minus eightka muxuu watay marka? Positive ayuu watay, sax? Positiveka iyo negativeka isku dhaceen, maxaa noo soo baxay? -8 ayaa inoo soo baxay. -10 -8 marka meeqay noqonaysaa? Waa laba deen oo lagugu yeeshay, waa -18. Sidaas ayay kusoo baxday. Marka si lamid ah operationkan labaad waxayna haysanaa, halkan waxaan ku haysanaa -10 minus -8. Negativekan iyo negativekan way isku dhaceen. Marka ku dhufashada markaan joogno maxaan kasoo hadalnaa? Laba calaamad oo isku mid ah markay isku dhacaan maxaa kasoo baxayo? Positive. So marka -10 oo halkan aan ku haystay plus 8 oo halkan aan ku haysto, maxaa kusoo baxaya? Marka labadan tira isku geey, maxay noqonee? -2. Midka saddexaad waxaan haysanaa, sidaa ujeedno, 10 positive ah, labada negative markay isku dhaceen maxaa soo baxay? Positive 8. Jawaabta waxay noqotay 18. Si lamid ah 10 laga jaray 8 waa, waxaynu iska naqaanay, waa 2. 15 negative ah iyo 75 oo negative ah. Marka laba negative marka laisku geenayo maxaan sameynaynaa? Laba calaamad isku mid markay yihiin waa isku daraynaa, hal calaamadoo kamid ahna waynu qaadanaynaa. So marka 75 markaa u geyna marka 15 waa 85, 90. So marka waxaynu leenahay -90. Tusaalena lixaad waa 27 lagu daray meeqaa leenaha marka? 32. Maxaa yeelay labada markay isku dhacdo waxaan haysanaa positive. So waa 27 loo geeyey 32. Jawaabtu waxay noqonaydaa 59. Waxayna soo gaarnay tusaalayaashii ugu dambeeyey cashirkeenan maanta. Waxaan haysanaa tusaalaha toddobaad, 13 negative ah ayaan waxayna ka jaraynaa 5 negative ah, oo halkaas waxaynu ku haysanaa 18 oo negative ah. Halkan marka maxaa yaala? Laba negative ayaa taala, negative times negative. Labada negative markay isku dhacdo maxay noqonaydaa? Waxay noqonaydaa positive. Positive 8 iyo -18. Jawaabtan marka maxay noqonaydaa? Sorry, meesha sideed ayaa yidhaahdo. So marka waxay noqonaydaa sideedda ayaa baxeeda, waxaa noo soo harayda 10 oo negative ah. So halkaa marka waxaynu ku haysanaa 10 negative ah. Si lamid ah -12 ayaanu ka jaraynaa sideed. Waxaynu haysanaa markaas isku dar waa 20, maadaama labada calaamad isku mid yihiin hal calaamadna ka qaad. Halkan waxaynu ku haysanaa lix, negative iyo negative way isku dhaceen, maxaan haysanaa? Positive. Lix loo geeyo 20 waa 26. Marka 26 ayaa halkaas inooga soo baxday. Tusaale inaan ugu dambeeya cashirkeena maanta, intaa isku dayin inaad isku dayda ayaan jeclaan lahay cajaladda joojisid ama muuqaalka. -8 ama -8 minus 30, labadan calaamad oo isku mid isku dar waa 38. Waxaana sidaa calaamadda ay wadaagaan labadan marka maxay noqonaydaa? Marka isku dhacayaan maxaan haysanaa? 12 ayaynu haysanaa. Marka 12 aan haysano, marka labadan tiro marka waa laba calaamad oo kala duwan, waa isku darsamaya. Marka meeqaan haysanaa? 26 oo negative ah. Maxaan u geynaa markaas? -7 ayaan u geynayaa marka. Marka maxay jawaabta noqonaydaa? -33. Hadday kuu soo baxdo -33, Cashirkan maantay waad fahantay. Cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay.